Shirkaddii horena ay kacday, tii dambena maanta jaaniska ay bilaabantay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa 10-kaa bilood ay qabsadeen inay noogu dhammaato. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wakaaladda biyaha, xukuumadda iska xil saartay inay ku dadaalaan inay barnaamijkaa dhammaystiraan. Runtii hadalhayntu way iska badnayd, waxay se dee xaqiiqadu imanaysaa un marka shaqadii la taabto. Sida maanta oo kale dee saxiixii horteena ku dhaco ayuu markhaatigeedii dhacayaa. Waxaa kaloo iyadana noo farxada inay wakaaladdu sii dadaashay intii ay muxuu ahaa hawshaasi kala goonayd, isku dayday inay magaalada Hargeysa mashruucii hore ee Shiinaha iyo dowladihii kala dambeeyey ay sameeyeen, oo runtii dee dhibaato badan ay ka soo gaadhay, oo maanta Hargeysa ninkii afarta koolo uga baxaaba uu biyo daadsan arkayo, oo beebabkii Shiinuhu dhigay aynu aqala ka dul dhisannay, oo kuwii laamida laga dul sameeyey, oo kuwii leyrhka la geliyey, oo telefoonkii wixii oo dhammaystiireen. Waxay keentay markay dabeedna dee dadkii si ay biyo u siiyaan inay hawl culus runtii ku dhacdo, 24 hours ka ay shaqeeyaan, 24/7 ka ay shaqeeyaan. Aad iyo aad baanu shaqaalaha iyo ugu mahadnaqaynaaba maareeyaha. Waxaa kaloo iyana dee muxuu ahaa farxad inoo ah Hargeysa inay in badani maanta marka saddex meelood loo qaybiyo laba ama meel iyo bari ay sii hesho biyo ay ku sugto inta mashruucaasi uu dhammaanayo. Biyahaasna muxuu ahaa aynu intii magaalada gudaheedu ay maanta kusii sugi karto biyaha maanta wakaaladdu inoo hirgelisay, iyagana waa inoo muxuu ahaa hawl wacan oo aynu inoo soo kordhay inay magaalada biyo hesho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, way kala horeysay city plankii aynu doonaynay iyo qorshaha aynu muxuu ahaa ku shaqeynayna way kala horreeyeen. Mashruuc weyn oo muhiima kii inoogu horreeyey weeye kani, oo loogu talagalay insha Allahu dee 100-ka sane soo socda in lagu noolaado. Dhammaan dadweynaha iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa iyo ganacsatadaba in loo fududeeyo shaqadooda, meelaha ay maraanna loo fududeeyo, looga guuro, wax lala qabto. Sidaasay markaa danta guud iyo dadweynuhuba biyaha ku helayaan. Noloshuna waa biyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.